Dabaylahan ka kacay xeebaha gobolka Jubbada Hoose ayaa xilligan oo kale kalluumaysatada ugu magac dartay Kaskaadi, oo ay ula jeedaan dabaylo xooggan oo ka yimaada dhinaca bari. Waxayna dabaylahaasi saameyn ku yeeshaan in doonyaha keena kalluunka aysan badda ku safri karin dabaylaha xooggan awgood, taasina ay saameyn ku yeelato ganacsatada kalluunka iibiya oo ay soo wajahdo kalluun yari. Suuqa lagu iibiyo kalluunka oo aynu booqanay ayaa ka jirtay kalluunka oo qiimihii la gadi jiray kor u kacay, iyadoo ay ganacsatadu ku sababeeyeen in kalluunkii la keeni jiray suuqa u yaraaday, taasina ay keentay in halkii kiilo ee kalluunka uu gaaray qiimo dhan $5, halka markii hore la iibin jiray $2. Haddaba waxaa xeebta Calaley ee Kismaayo kula kulanay mid ka mid a naaquudayaasha wadadoomaha keena kalluunka. Waxa uu inooga warbixiyey saameynta ay dabeylahani ku yeesheen doomihii kalluunka keeni jiray.
Waxaan ka shaqeeyaa xeebta Kismaayo. Muddadan waxaan joognaa xeebta, malaay la'aan ayaa ka jirta, dabeelaha dhacayo. Bishana waa cadde, kalluunkana ma ku dhaco shabaagta. Dabeelo aad iyo aad u fara badanaa socdaan. Labadan bir kalluun la'aanaa jirto oo kalluun yaraa jirto. Waxaan rajaynaynaa intii mugdiga haddii la gala inaan baddayna aan aadno. Shabaagta aan furfurnayno waa ujeedin oo meeshaan yaalaan, doominkeena aan soo caarsiinay. Shabaagtan waxaan ugu tirgalnay inaan furfurno oon markii aan badda aan bixin inaan dhigano. Hadda waxaan u joognaa kalluun la'aan ayaa u joognaa xeebtan, micnaa labadan bir dabeel ayaa dhacaysa oo zaa'id ah. Waxaa dhacayo waa sidii caddada ee jirto, caddadiina malaayga kuma dhaco shabaagta, wuu arkayaa.
Faadumo waa hooyo Soomaaliyeed oo suuqa kalluunka ee Kismaayo ku iibisa kalluunka. Waxa ay sharaxaysaa suuqa sida uu hadda yahay iyo markii hore farqiga u dhexeeya.
Shaqeeyaa suuqa kalluunka ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Marka waxaan is leeyahay dabeelo dhacay awgeedaa keenay in malaayga uu kiilo $5 gaaro. Marka insha Allah, hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxaan is leenahay dabeesha hadday istaagto malaayga beeciisa horuu ku noqonaya. Suuqa malaayga socodkiisa waa yaryahay, waayo meeshii dhowr iyo toban doon ka imaan jirtaa waxaa ka imaata laba doon, saddex doon. Waxaa sabab u ahaa is leenahay dabeesha.
Yuusuf Maxamuud Aadan oon kula kulanay suuqa kalluunka isaga oo doonaya kalluun si uu meheradiisa ganacsi ugu sii iibsado ayaa waxa uu ka sheekeynayaa saameynta qudhiisa ay ku yeelatay qiimaha kalluunka oo aada u kacay dabeelaha kacay awgood.
Waxaan ka shaqeeyaa maqaayad macmacaan aan ka shaqeeya ii furno geedkaama dambe. Maalin walba suuqa malaay aan soo doontaa. Maalmahan malaay kiilihii wuxuu yahay $5. Marka horena waxaan ku gadinaynay $2.50. Maxaa sabab markaan dhahayn? Waxay dhaheen waxaa qaali noqday, dabeelaa kacsan, baddii malaay yariya noqotay. Zaa'id uu saameeyey. Inta hadda kiilo $5 aan gado oo xagga aan geeyey, wax iga gadanaya ma laha. Marka horena kiilihii $5 markaan $3 ama $2 aan ku gado oo xagga aan geeyey, faa'iido badan aan ku qabay.
Najme Cismaan Yuusuf, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.